Jeneraale.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Aala Suldaan.
Soo dhow, soo dhow, jeneraale.
Waa dhowe. Ta xaggee taariibka iga soo gelisay?
Tripka waxaan kasoo galnay xagga iyo Denmark.
Tripka horena?
Tripka hore xagga iyo Austria. Yurub naga dhammaan mayso.
Maalin kasta markaan dhaqaaqno waa la tarxiila.
Waa la tarxiilay, waa laga celiyey.
Markaan soo galnana tahriib bay ku yimaadeen.
Tahriib bay ku yimaadeen.
Tahriibka ma xumeen meesha aan anoo kasoo galno, wadada noo furan, managa iyo cadaanka walaalownay, xuduuddaa bay kasoo gashaan dadkooda.
Xuduuddaa kasoo galaan leenahay.
Aan salaameynaa dhammaan akhyaarta sharafta leh.
In lay caawiyo, beerkaygii baa maqan, ilmahaygii baa maqan, halkaasaan maanta dhex fadhiyaa. Waxaan hayo male, carruurtu waa galbadeen.
Maxaad rabtaa? Maxaa kaa maqan oo gurigaaga qabada? Gurigaad leedahay, soo gurigayga ma fadhiyo, waan ku eri karaa, soo ma ogid? Edeb baan kuu soo hibay, caanaha kuu qasay, biyo kusi halka fadhiso, sheekaysaa kuuri. Edeb daraa ku hayso, sidii inaya badan aniga hor u soo socota, waxaad ka gubanaysaa leefka ku jiro.
Okay.
Dambi kama lihiba.
Meesha horyaadheen may maqashaan meesha iskaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim. Warhaadhe, codkaygana horta ka raalli ahaada, waa dureysanahay. Ta labaad, Ramadaanta sidaan ku ogaa miyaa laga bedelay? War waa idinka soomi kari weyne oo idinka salaadi kari weyne, waa nooxmade. Arrima maalmahan media lasi dhex maray baan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho, liiguna qasbay inaan ka hadlo, adkeysan kari waayena. Waxa weeyaan, horta aabahay walaa waa jeclahay, ma jeclin wax laga sheego, waayo qof kastaaba waalid buu leeyahay. Qof kastaaba siduu doona ahaado waalidkii wuu jecel yahay. Marka anigu aabahay meelaan ku uri ii caaya ma garanayo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanayna sal Allahu alay wasalam ha hilmaaminina. Waqti la hadday idintaa soo tukada waa yahay. Intaa kadib, Kabtan Ayuub waa la tarxiilay, tahriib buu Yurub ku galay. Dalq cajaa'ib, waa amuuraha yaab kale oo social media ka socda hadda bay taasi ka mid tahay, waxyaabaha lagu qoslo ama lala yaabo wey. Afkiisuu ka qiranayaa tahriib inuu ku galo Yurub. Waa yahay. Xiis Xarago hooyada aabaheed waxay leedahay ii daaya, walaalaheedna wax kale, wax kale, wuxuu iska adduun. Markii Yurub laysaga qamaamay, dhibaatadan oo kalea dhacday. Hahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabdhihii Soomaaliyeed waa ooyayaan oo wada qaracan yihiin, midiba luuq bay ka ooyeysaa. Daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaan ka hadalnay gabar walaasheena ooyeysa, haddana waa mid kale. Saasay tahay haddii la yidhaahdo maanta inta ku nool Boosaaso, haddii la yidhaahdo ka Maraykan waa laydiin bedelayaa dhalashada, midabka guryaha, kulli dhulka, xagga u wareega, xagga usoo wareega, confirm bay odhanayaan. Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Xamar, Hargeysa, Burco, Boorame, Jigjiga, Gaarisa, Jabuuti, all waa isku mid. Waa wax ay niyadda shacabka Soomaaliyeed ka wada jecel yihiin meel kastay daafaha caalamka ka degan yihiin. Maraykan ama Yurub waa ku bedelanayaan, hadal la'aan wey. Laakiin dadkii tegey maxay ka dhaxleen qaarkood, sida gabadhaan oo kale? Bal ila daawo.
In lay caawiyo, beerkaygii baa maqan, ilmahaygii baa maqan, halkaasaan maanta dhex fadhiyaa. Waxaan hayo male, carruurtu waa galbadeen. Kaa aabihii maanta haysta mooyaane mid aan hayo male. Aniga maanta ooye midhiyo ka ooye si aan filterka baasiska qaaday. Aniga maanta halkaa ka ooyaya, Ilaaha mooyaane aadama ii maqana ma jiro, adduunna ma hayo. Waxaan u baahanay in lay caawiyo oo lay gurmado oo lay kaco. Caruurtii waa galbadeen, ii kaca Soomaalahay, cid aan haysta male. Kuwa magaalada iyo dega waxba igama caawinayaan, cid aan haysta male. Hooyo maligii, adeer malihiin, adeer malihii, cid aan haysta maanta oon isku halayn karaa ma jiro.
Waxaan u baahanahay kuwa dad igu xiga iyo kuwa ii reer abtiga ah iyo kuwa ilmaha iga dhalayba inay ii gurmadaan, waayo carruurtu waa carruurtoodii. Weliba halka waxaan baaq u diraya ninba ninka xigaa xukumee inay horta kuwa ila dhashay ii gurmadaan, kuwa caruuraha iga dhalay inay ii gurmadaan. Marka anigu maanta Najmo Carab oo maanta media soo fadhiisatay ooyeysa maynu arki lahay, laakiin danbaa ii kin keentay, danbaa ii kin keentay maanta inaan ooyo, taasaa kasbatay. Wuxuuna haddii aanay markay qoyan yihiin la iscaawin, hadhowtana waxaan uga baahanay male. Marka anigu maanta waxaan halkan usoo fadhiistay in la caawiyo, ilmahayga layga caawiyo. Adduunna waxaan haysta ma laha. Looyarkaasaa iigu dhow, looyarkana saasuu iigu soo yidhi. Saddex looyar baan soo arkay, midi Darmstadt buu degan yahay, midna waa Kassel, midna waa Frankfurt. Kii Frankfurt wuxuu igu yidhi isagu 1500 euro qadin, laakiin looyarkan ku qanacsanahay inanna ii ammaantay Xamdo la dhaho, waa looyarkaa ka asal degan ee khaniiska maxay tolo ilmaha soo celiya. De waxaan maanta adduun haystaana ma jirto. Haddaad adduun haysto halkaaba kamaan ooyeen, halkaaba maanta kamaan ooyeen, ma garateen?
Maxaa ku dhacay walaal?
Ilmihii baa layga qaata walaal.
Subxaana, goorma walaalo?
Jimcihii walaal.
I'm sorry walaalo. Ma kulli mise mid?
Walaalaba layga qaata.
Walaalo, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan walaal uga xumahay. Hawooyin walaalo aamu dambe.
Walaasheen ku digan mayno, inaan ku diganana Ilaahay baan ka magan galnay, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed saasay u ooyeen. Balday mid baa waxay soo gashay life 3 habeen iyo 3 maalmood ku jirtay. Walaasheedaa u timi, waa la hadashay, waa ka saartay, waxay damcday ka saar, nag bay leedahay, maadaa la iga tag. Waa idin tusi doonaa. Boolis baa u yimi, xoog baa inta lagaga saaray baa waxa la dhigay xabsi. Cajaa'ib! Bal wax yar ila daawada iyadoo abhinaysa walaasheed.
Maxaad rabtaa? Maxaa kaa maqan? Oo gurigaaga qabada, gurigaad leedahay. So gurigayga ma fadhiyo, waan ku eri karaa, soo ma ogid? Edeb baan kuu soo hibay, caanaha kuu qasay, biyo ku siyaa ka fadhiso, sheekaysaa kuuri. Edeb daraa ku hayso, sidii ina yar badan aniga hor u socota. Waxaad ka gubanaysaa leefka ku jiro.
Okay.
Dambi kama liiba.
Meesha horyaadheen may maqashaan? Meesha iskaga deganiyo may maqashaan? Meesha iskaga deganiyo maxaa iskaga noqotaan meesha?
Maxay isku degayaan? Maxay u degayaan? De maxaa kaa galay adigan?
Sucaadi, Sucaadi, dhegeysanaa, may maqashaan?
Maxaa kaa galay?
Salaam qurxay.
Adigu
May, waxaa sheegaya mid ku caaya weeyaan.
Bahashan.
Mid ku caaya weeyaan, mid ku caaya.
Wadiga si kuleylinaysaa taasadan
Ay, naga dami daasadaba igu dhufo, naga dami waxaan. Wallahi daasada igu dhufo, dami. Anuma tegayo hadaad dadka way iga sii dami waxaan soo daa is life kan maxay galay?
Iga bax qolkayga, qolkayga iga bax.
Inakee horta?
Qolkayga iga bax.
Wallahi ma baxay, magac ilaah.
Ma baxaysid?
Haa, wax doonta samee, inaga dami waxaan, laakiin I want to talk to you. Wala caawi inakan meelahaas ka maraysanaa dad doonta.
Banaanka ma baxaa?
Haa wallahi, inakan.
Mase kharaamad baad moodeen?
Maya, ma nihin wax.
Anigu waan ku garanaya, biyihii baa kugu raagay. Ninkii kuwa sii hawiyahaad rabtaa, biyihii baa kugu raagay.
Wax kala ma haysaa?
Anigu waan safrayaa mar walba, de biyaha waa iska keenaa.
Waxaas adiga ku taala cayda waxba igama tarta, dadkan waxba kama taraysa, dhegeyso. Inaga dami waxaan, inakeen.
Ma daminayo hooyadaa shan jeer naya, hooyada ayaa maxaa odhan kartaa? Ma daminayo, maxaa qaadi kartaa? What are you gonna do?
Dhegeyso.
Ma anu ma cabsanayso, caadi miyo maanta dhan guriga hooyo ma joogin.
So hadaa kusugaadaniga waxaan kulahay anu waxbaan ku uri.
Maye, qof cabsan maxaad igula hadlaysaa sidiisi?
Dee jawi aan wada qaadan anu.
Jawi kulama rabo, isma leekin dadkan aan isleegnay, waad iga yarta, iga xishood, dadkan isku da'nay meesha jooga.
Daadadu weydiisa.
Maxaa kaa galay dee? Dadkan aan isku da'no, isla sheekaysanna. Adi maxaan kula sheekaysanaya?
Waxaa naga Inakaan waxaa inakaan inaga daa, waxaa inaga biso bixishoodin.
Maxaan kaala sheekaystaa adiga? Waad hadli kartaa caawa oo dhan.
Waa hadlaya wallahi, anaa ku dul fadhinaya wax doonta.
Fadhi, waabad kibirtaybe.
Waxaa inakaan.
Iisoo qaba boorsada xagga taala dhulka.
Maxaa ku jira?
Xamuuradahayga ku jira, iisoo qabayo makeup.
Yaababka taagan way. Marka gabadhan oo kale life iyadoo ku jirta baa boolisku ugu yimaadeen.
Booliska bay iskala murmaysaa. Waa arkay muuqaalkaas iyadoo booliska aad ula murmaysa, aad ula murmaysa, Hargeysa ii celiya, baasaboor Soomaaliyaan haystaa, iyadoo waxaas. Marka saasay gabdhihii u wadaa dayacan yihiin oo midba meel uga qaylinaysa. Dadkeennii Soomaaliyeedna waaba dad haddii la yidhaahdo ha la guuro diyaar u wada ah. Bal marka si kasta ha ahaatee, Kabtan Ayuub iyo tarxiilka Yurub laga tarxiilay iyo balqaabku yahay, marka hore isaga ila daawada.
Generaale.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Suldaan.
Soo dhow, soo dhow, generaale.
Waa dhowe. Ta xaggee taariibka iga soo gelis?
Tripka waxaan kasoo galnay xagga iyo Denmark.
Tripka horena?
Tripka hore xagga iyo Austria. Yurub naga dhammaan mayso.
Maalin kasta markaan dhaqaaqno waa la tarxiila.
Waa la tarxiilay, waa laga celiyey.
Markaan soo galnana tahriib bay ku yimaadeen.
Tahriib bay ku yimaadeen.
Tahriibka ma xumee, meesha aan anoo kasoo galno wadada noo furan, managa cadaanka walaalownay, xuduuddaa bay kasoo gashaan dadkooda.
Xuduuddaa kasoo galaan leenahay.
Aan salaamaynaa dhammaan akhyaarta sharafta leh iyo D5 ba.
Aad iyo aad.
Haddii mid kale sheikh la noqdo, dee qabiilka lagala taga mo.
Ha maye, waxa weeye adigu qabiilku waa caa'ilatuhu.
Ma litacaarafu.
Litacaarafu caa'ilatuhu.
Qabiilka ayaa ka tegay.
Aad iyo aad.
Sheikh qabiilkiisa wata noqo.
Aad iyo aad.
Halkaaga nooga hay.
Aad iyo aad.
Aniga noona soo ducee. Waa islaamayna.
Waa islaamayna.
Hamburg baan ku noolna.
Sharaf iyo Ramadaan kariim.
Xaafadayadii.
Dad badan baa jira oo berigii uu Garowe joogay lahaa odaga waa lasoo tarxiilay, Yurub waa uga dhammaatay, xaggay ka dhacday, waa kan. Maruu isagu hadlayo wuxuu lahaa golaha wasiirada inta la magacaabayaan sugaya. Si kasta ha ahaato, waa kan. Yurub tarxiilka la iska tarxiilaa waa sahlan yahay, si qof war uu kaa sheegay loo qaataana aad buu u adag yahay. Ninkani waa noocan, gabadhani waa noocan, si kastoo loo yiraahdo. Hadda meeshaa waxa ku cad war xumow lagu waa lama tarxiilin isaga iyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Foodcadde waa kuwa wada jooga. Yurub bay ka wada degeen, Yurub bay wada joogaan, Yurub buu ugu tegey. Markaan waxaan u malaynayaa sida ogaalkayga ahayd Axmed Foodcadde Yurub buu joogay, waa kan uga daba tegey oo hadda isagii tegey. Mar dhow iyo fardihii iyo meeshii uu soo fariisan jiray social media dad badan baa filaya oo asxaab ahaa oo ku xirnaa, asxaabtiisa ahaa oo aad ugu xirnaa. Laakiin war Yurub sidaa moodeen maaha. Dad badan oo ama tarxiilka ha ahaato ama gabdhahan ooyaya, barnaamijkeenu totally wuxuu khuseeyey Yurub iyo xaaladaha iyo waxa jira iyo siday tahay iyo buu khuseeyey. War Yurub saa moodeysaan maaha. Ugu dambeyn waxaynu kusoo qaadan doonaa Xarago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim. Warhaadhe, codkaygana horta ka raalli ahaada, waa dureysanahay. Ta labaad, Ramadaanta sidaan ku ogaa miyaa laga bedelay? War waa idinka soomi kari weyno, waa idinka salaadi kari weyno, waa noocmade. Arrima maalmahan media lasa dhex maray baan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho, liiguna qasbay inaan ka hadlo, adkeysan kari waayena. Waxa weeyaan horta aabahay walaa waa jeclahay, ma jeclin wax laga sheego, waayo qof kastaaba waalid buu leeyahay, qof kastaaba siduu doona ahaado waalidkii wuu jecel yahay. Marka anigu aabahay meelaan ku uri ii caaya ma garanayo, keliya waraysigayga si fiican usoo daawada waxaan ka hadlay. Ta labaad, dadka wada dhashay muhiim maaha inay isjecel yihiin, oo waraysigayga aniga idhi dadku markay meelo ku kala korkoraan, kala hooyo ku koraan, badanaa isma jecla. Marka waxa weeyaan wax kastood isla dhex maraysaan waan arkayaa. Qofka bini aadanka ahna hal qof baa lagu qiimeeyaa. Qofka walaalkiisa la dhashay ceebeynaya uma aha inuu ceeb bini aadan usoo daahayo. Somaydaan garan. Aniga xog qarsoonoo maanta aniga ii qarsoon ma jirto. Maalintaan weligeydiin imanaydimaan odhanin qofkaabaa ila walaalaa, qofkaabaa igu daba xidhana igu barta. Aniga Xiis Xaragaa la yidhaahdaa, miidiyaha magacaasaan kusoo galaa. Dadkaadi daba wadaan iga daaya bliis. Weligeedi maan odhan qofkaas baa ila walaala iyo qofkaas. Aabahayna qofkaa qura muu dhalin, waxaan kuu dhowr iyo 20 ubada ayuu dhalay, bal laakiin anigu keligii baan ahay. Soo maydaan garanin. Yacnii wax xumaana iyo wax munaafiqnimo igu jirtaana ma jirto. Waxaan dhibsanayaa uun waxaa la wadwado uun oo aabahay lagu aflagaadeynayo. Aabahay waan jeclahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo. Waan salaamaya dhammaantiin.
Xiis Xarago iyaduna waa hadlaysaa.
Aabaheed, walaalaheed, waxbay saa uga hadlaysaa. Dad badan baa jira oo social media qaadaa dhigay oo walaasheed heblaayay ka hadlaysaa, heblaayo, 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 heblaayo. Waxaa ka muuqata inay la diriirsan tahay, laakiin sida ay wax u dhigayaan maaha. Heblaayo walaasheed may soo qaadqaadin, inay soo qaadqaadana ma rabto. Tala guud, Rabadaan mubaarak, Rabadaan baa lagu jiraa. Tala guud, dadka wanaagga aan ka shaqayn oo wanaagga aan ka hadlin, waxaan leenahay insha Allah wanaagga kusoo laabta oo wanaagga ka hadla. Dadka Yurub jecelow iyo Maraykanow, kuwaana qaata gabdhaha walaalihiina. Ogaada, haddaa adigu ka badbaadid, ubadkaagu sidaa kama badbaadi doono. Hadalkaygu waa fahmaysaan baa u malaynaya. Haddaa adigu ka badbaadid, ubadkaagu kama badbaadi doono. Xaqiiqo jirta weeye oo dhab ah. Ilmuhuba hadduuba halkaa ku dhasho, ku qaangaaro, ku weynaado, maba yaqaanba dhulkiisana, ma yaqaan meeshuu ka yimi, ma yaqaan wuxuu yahay, ma yaqaan. Islaamnimadii khamkham baa kaga jira iyo qalab qalab, waxyaabo badan. Ilaahay ummadda ha hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ramadaan weeye. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.